Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sa ii tihiin, ma ii wacantihiin? Xaaladeyna ka sheekeeya. Alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe, like, share, comment, insha Allah. Soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa isku diyaarinta ciidda, macmacaanka. Marka insha Allah maantana waxaa nii wadaa saddex macmacaan oo easy ah, saa hordhacba ugu aragteen. Insha Allah saa u sameeyey iyo waxyaalahan ka sameeyey aan isla daawano. Like, share, commentina dhaha, iina soo dhawaada gacmo furo. Insha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahay quruxda badan, soo dhawaada. Saa ujeediinba 2 koob oo bur ah iyo haaf qaadada oo milix ah waaye. Maanta waxaan rabaa wax weligeyga aan sameynin inaan sameeyo, ma fahanteen? Waxaan rabaa shishuumow inaan kasoo tuuro, nolosheedana ma sameynin, waa markii iigu horeysay. Haddana saasay tahay, waxaan dhahay asxaabtaada la qeybso. Hadduu kaa halaabana agtooda kaaga halaabo, hadduu kuu saxmana yaa agtooda kuugu saxma. Saa ujeediinba waa soo kuusay, biyo badan looma baahnaa la dhahay. Kadib waxaan meel soo dhigay nus saac. Kadib waa soo qaaday, waa kaasa afar qeyba u kala jaray. Ka sheekeeya gabdhow, wax kasta waa isku day, ma fahanteen? Cid la dhalatay malahan. Marka waxaa nii sheegayaa ama niigu dhiirigelinayaa inaa wax kasta isku day ay tahay. Cid la dhalatay malahan, isku day. Maanta hadduu kaa halaabo, beri wuu kuu saxmaa, ma fahanti? Aniga cimrigeygaa ku dhahay shishuumow ma sameynin, waana adduunka u jecla. Maanta waaba iga qabatayba inaan baroobeeyo, aana nii duubo. Waxaan is dhahay asxaabtaada la qiibso, maadaama ciid ciid ay tahay, ciidii soo dhowdahay oo aan ku jirno Ramadaanka gabagabadiisa, qeybtii oo iisheeg adiga dembi dhaafka. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidiinteenaba Allaha dhaafo, cimrigan Ilaah noo barakeeyo. Waa ujeediin, saasaan kasoo dhigay, ma fahanteen? Wax yaroo buraa kor ka daadinee. Waxaan ku dhahay waa fidinaysaa geedkan aa ujeediin, keliya biyaha yuu isheeg adiga zaa-id kaa naqanin, sidii foolidii oo kale waay. Qaleelaa laga dhigaa, nus saacna meelaan soo dhigay. Kadib waa kana buraan kusoo daadiy, waa soo fidiyey, jabjabaa usoo jaray. Waxaan ku dhahay fargeetadaas leeba ku sameynoyaa. Ka sheekeeya, qalabkiisa ma haysti. Fargeetada waa lagu sameyn karaa haddaa qalabkiisa aa haysatid. Mashiin waxaa oo shishuumowg loogu tiragalaa jirto, ma fahanteen? Marka aniga kaas ma haystay, burqori oo kale waay kaasna, mid burqori oo shanla shanla oo kale waay. Dad badan oo arkay shanlo ku sameystanayaan, laakiin shanlada maadaama shanlo la isticmaalay ii taalo, xoogaa damiirkayga uu isiin waayay, ma fahanteen? Haddii si kasta loo dhaqo xataa, yacni xoogaa waa ka waswisay. Saas darteeda marka fargeetadaasaan ku sameyn waaya. Anigaba 2 koob bur ah aan baroobeyn, waa iska barooba. Waxaan saa ujeedinba waa kaasa saliidiya dabka soo saaray. Isheeg adiga qeybta kalena waa kaasaa, waa kaasaas ugu soo bixino. Asoo waxaa la rabaa noocan oo kale oo zaa-id u bislaanin aa la rabaa in laga soo dejiyo, maxaa yeelay dib ayaa u bisleynaysaa. Sokor kale ayaa dabka inaad saartid aa ku dhex shubay. Markaan soo dhameeyey, 1 koob sokor ah iyo 2 koob biyo ah iyo wax yaroo food color ah aan kusoo shubay. Food colorkana qeybta gaduudka waayaa. Marka waxaan wax ku haliyay waxay tahay food color inaan ku shubo ma ahayn wallaahi. Markaan sameeyey kadib aan waxaan is dhahay maxaa food color iskaga shubtay, sidiisa ku ahaaday. Xoogaa gaduudu iga naqday, laakiin alxamdulilah. Kadib waa kaas sokortii iyo carfisadii markay isku soo dhilaaleen, carfiso bisaan kusoo daray. Heelka iima diyaarsaneen, heel wuu ii yaala, laakiin inaan waxaan ku dhahay kal iyo mooy usoo qaado ama mashiinka shido xoogaa waa ii suurtagali weyse, ma fahanteen? Maqribkana afku igu soo haayay maadaama baroobana iga ahayd. Kadib aan ku dhahay wixii saana isku dhexgeliy. Ka sheekeeya, dhaxda ayay iskaga galeen. Aan ku dhahay ii sheeg adiga food colorkii, waxaan ku dhahay carfisadii kaala carag caraf, maasha Allah, kaala iska arag. Wax yaroo sokorta dhiman aan ku daray, maxaa yeelay xoogaa inuu kusii bislaadaan rabaa, maadaama asigoo cadaan cadaana aan soo saaray, ma fahanteen? Zaa-id asoo u karin aan kasoo saaray, mugtiin dabka u gaabiye. Markasta marka qaadada hal mar la rabaa in laisdhexgeliyo. Kadib si fiicana isku dhexgelinaa qaadada, kadib kor la u qaadaa, shab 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 leen siinaa, ma fahanteen? Shishuumowgu waa easy, saan uma maleynay ma ahana, kiilaanba samaysan lahaa. Waa kaasaa. Marka xoogaa colorka iiga batay, saas u fahma gabdhow, ma ahana sidiisa kale macjug uu ii noqday. Waa kaasaa markii oo si fiican isku soo dhexgalay, saasuu iigu soo baxay, ma fahanteen? Kaale iska arag. Amba 2 koob buraan tijaabay, labadii koobna saasay kusoo noqdeen. Qababac ayuu kuu noqonayaa. Marka idinkana tijaabiya, cid la dhalatay malahan. Aniga yaryarkaanaa kasoo tuura. Ka sheekeeya.
Yaa qurux ma aho. Kadib markaan soo afuray oo soo miirsaday oo salaadeeda soo tukaday oo caruurteeda soo seexiyey, waxaan is dhahay gabdhaha walaalahaaga ku sugaya sisinta uga tuur, ayagana ha ka faa'iidaystaano. Waxaa laga yaabaa gabdho aroosa inay u xiran yihiin, gabdho oo macmacaanyadan oo kale inay samaystaan rabinaa jiro, oo markay arkaan allaylahe saamay u fududahay, ha aan sameysta ay dhahayaan. Marka ka faa'iidaysta. Marka u horeyso waxaan soo qandiciyey birta, kadibna waxaan kusoo shubay hal koob mase nuskiilkii dhan aan kusoo gediyey, ma fahanteen? Labaa niitus moogtahay, hal leen sameynooya, xabada kale waa xariyey gabdhow, maxaa yeelay xabadanba naga badan, alxamdulilaah. Waayo macmacaan kalaan sameeyey, macmacaanyadaas oo dhanba isheeg adag. Waxaan rabaa ilmaha inaan waxyar waxyar lay maalintii ka sasiyo, inta kale meelay arkeyna inaan geliyo, ma fahanteen? Maadaama ciid ciid ay tahay, waxaan rabaa in miiska laga dareemo maalinta ciidda, ilmaha markaa usoo labiso, usoo diyaariyo, iyagana ku farxaano ayo nooc miiskaas u saaran. Kadibna alaabtii hal baaldi inaan ku shubo markasta, waxaan ku dhahay casar kastaba xabad le aa u dhiibo, inta kaleba meel aan ku qaray, ma fahanteen? Ugu yaraan 2 bilood in la cunaa la rabaa alaabtan, iyo marti hadday noo imaato insha Allah ciidda in lagu soo dhaweeyey. Mase hamoodina micnaha Allah gabadha maxaa ku dhacay sokorta ha isoo dhihina, ma fahanteen? Amba waa dareensanahay maadaama ciid aan qabno, saas la ajligeed aa macmacaanka loo rabaa, ma ahane sokorta caafimaad ma lahan, waa ogtiyey, ma ahano. Anyway gabdhow, sheeko kalaani galay. Sisinti waa soo kululeeyey ilaa ay kasoo carafto, oo waxaan ku dhahay midabkeeda oo dhan brown isku bedelo yaa ama casaan waa saarneed, waa kasoo gediyey markii dambe. Waa nii sheekeynaya lema ahna, idinkaba waa ujeedeen. Kadib waxaan soo saaray sokortii, 2 koob aan soo qiyaastay, labada koob shaah lagu cabo aan kusoo shubay. Kadib saasay isku bedeshay, kaala iska argaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah, xalaawad xalaawad ay noqotay iyadoo dhan isku dhuuq ah. Kadib hadda marka waxaan gab kusoo siinaa sisintii aan soo dubay, aan soo heedshay ama aan soo fiiqay. Yaa af Soomaaliga waa baddaase, waa soo haadshay la dhihi karaa, waa soo fiiqay maba dhihi kariba. Fiiqitaan ilaa xaaqitaan kale waa xoogaa, yacni baalbaalkii waxaan kasoo babixiyey wasaqda yaa. Kadibna waa kaasa iyadoo kalarkeeda isbedela, waa ujeeday maahano, sidii hadaa ay ahayn ay soo dubmatay aan kusoo gediyey. Dhexdaa iska gelinaa kori hoos. Sisin sameys waa iska easy. Hadaa qurbaha ku nooshahay, ilmaha u sameey sisinta. Waxaan ku dhahayaa nanaclooska yaa qumbaha icunka, xataa ilaa adoo ruwac ruwac u sameysid ka farxi ilmahaaga insha Allah. Waa maalin ciid ah, sanadkiiba hal mar ayay ciida noo soo gashaa. Waa in la sameeyaa idaha iyo dhaqanka, in laska badiyana ma fiicna, laakiin ilmaha yay hal maalin kaaga dhiganoo u xareyso, ma fahanteen? Waxaan hal maalin haddii laga dhigo bis waaye, laakiin ilmaha maalinta ciida miiska usoo saar, yaa sawiro ka qaad qaad, xasuus fiidiyaal ka duduubo, kadibna alaabtaada meel ku xareey. Ee waxaan ku dhahayaa ilmaha adaa dhalay moogta, waa xakameyn kartaa. Mar walba hal xaba sii cunugii soo ooyaba, hal xabo casarkii hal xabaa leedin, qof kastaba hal xabo sisinta hal xabo, nanacaga ee ii sheeg adiga, nanaclooska hal xabo iyo cunka hal xabo. Wabilaahi towfiiq. Saddexdaas xabo hadday kuu cunaan hal maalin u gooy, haddana maalinta labaad sii. Laakiin hal maalin haddii laga dhigo mise 2 beri, caadi ma ahan sheekada, ma fahanteen? Anyway gabdhow, waa kaasaa sokortii dhexdan kasoo geliyey, sisintii ayadoo dhan maasha Allah, yaa igadi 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 ay leedahay. Ugu dambeyntii meeshaanaa saliid soo mariyo, saasaa usoo gediyey. Marka animaa kaamara ka gaarahe, Allahu akbar, gacantaan la galay. Waxaan ku dhahay alla waa gubta i gaarayey ee ka dhacday, ma fahanteen? Kaamaraba iima shidneen. Anyway markaan soo sameeyey part two waa kanaa ee iishe looskan milixuu leeyahay, laakiin waxaan sameynayaa waa soo dhaqayaa, waxaan ku shubayaa baastamiirka inaan ku gediyo, aan si fiican usoo dhaqayaa gabdhow, ma fahanteen? Adduun maxaa la bilbasar aakhira bilcamal. Waa kaasaa, waa soo dhaqay, kadibna mandiila hoos usoo dhigay, waa ujeeday ma ahano, wax biyo ee kama daadanooyo, laakiin dhexdiisa xoogaa qooyaan qooyaan waaye. Mandiil kalaan soo jaranayaa, waxaa sameynayaa dhexdan ka tirtirayaa. Marka ma fahanteen? Milixdii dhanaan kasoo dhaqay ama cusbadii. Haddii cusbo asoo leh aada dubtid, sokorta si fiican uguma dhegaayo, dhanaan dhanaan zaa-id inuu noqonayaa. Anyway 2 koob oo sokoraa meeshaana kusoo shubtay. Ka sheekeeya caawa sokoray ka shidan tahay. Yaa 2 koob sokor ah aa meeshaan kusoo shubay. Kadibna waxaan sameynayaa Looskii si fiican aan usoo dhaqay oo soo qalajiyay aan rabaa inaan gab kusoo siiyo. Gabdho badan aan aqoonina laga yaaba inay ugu xiran yihiin. Marka insha Allah dartiina wax kasta soo sameeyaa aniga, ma fahanteen? Reere macmacaami ihi, laakiin maalintii ciida soo dhowdahay waa ku qasbanahay. Haddaa gurigeyga lagu cunay iyo haddii lagu cuninba, waa ku qasbanahay inaan wax kasta oo hidaheena iyo dhaqankeena inaan soo sameeyo. Anyway, gabdhahayga quruxda badan, waa kaasaa. Sokorta markay zaa-id usoo dhilaashay, yaa waa ujeedeen, qaleelkiisa ma ahanoo wax biyo kama dhibcooyo, nadiif aan kasoo dhigay, milixna ma lahana hadda. Waa kaasaa. Marka waa kusoo giday. Hadda marka wuxuu kuu noqonayaa bahaloo caadi ahayn oo ish calaah ma fahanteen? Ish calaah, yaa nuur calaa nuur, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu nabad nagu gaarsi ciidda, soonkan soonkiisana nabad nagu gaarsi, cimriga Ilaah noo barakeey, intii xanuunsan Ilaah noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Gabdhahayga quruxda badan, caawa aan fiidiyaha codka saarayo waa 27 waaye. Fiidiyana beri uu soo gaaraya oo 27-da ah insha Allah. Ilaahana waafajiyo leylatul qadri. Waxaa waaye 27-da, 21-da, 29-ka aa laga raadiyaa iyo 23-daa la dhahay. Marka 21 waa soo dhaafnay, 23 waa soo dhaafnay, caawa waa 27. Insha Allah inaan ka faa'iideysano biidn illaah. Waxaana haddana noo sii harsan, hadduu Ilaahay cimriga noo daayo, 29-ka. Anyway, markaa soo dhexgeliyay aa ujeediin, waa kaasa. Haddana isla meeshii laan saliid soo marsaday saxankii, kadibna waa soo kuuskuusay. Sidaasuu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga ka sheekeeya. Waa tanaa ii sheeg adaga sisintiina, qiibna kukuusaan kasoo dhigay, qiibna waxaan kasoo dhigay abuusisin. Waa kaas abuusisin, yaa abuusakiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuuskuuskana waa kaasa, laba noocaan kasoo dhigay, saa ujeediinba. Yaa kaala iska argaan ku dhahay, ilmahaada ka farxi oo waxaan ku dhahay guriga halaga dareema inay ciid soo dhowdahay. Dhinac looskiina waa kaasaa, maasha Allah, kuleel waay, weliba wuu isdhedhex jiraa, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, wuu kulul yahay, si qurux badan ayuu noogu soo baxay sisinta iyo dhinaclooska iyo weliba lediga, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahay quruxda badan, ka faa'iideysta insha Allah. Ciidda 3 cisho ayaa nooga harsan, waa ka gaari kartiin waana kasoo tuuran kartiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, wax badan ma sameynin. Kanna waa nus kiilo, kanna waa nus kiilo, ma fahanteen? Sisinta iyo nanaclooska nus kiilo iyo nus kiilo, iyo midkii kale aa aragteen oo barbaradka ahaana waa wax yar.